Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay u kala xidhan tahay mucaaradkii ka soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kale haddaan u dhigo, madashii samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey ayay magaalada Muqdisho maanta u kala xidhan tahay. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaad ogsooneydeen shirar isdaba jooga inay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku qabanayeen Hotel Jaziira. Maanta waxay kulan ballaadhan oo weliba xasaasiya la yeesheen wakiilada beesha caalamka. Weliba kulan keliya meehe, markuu kulankii uu soo dhammaaday ee wakiilada xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo madashii samata bixintu kulankoodu soo gabagaboobay, dhinac dhinac baa la iskula istaagay. Khayraa dhegta wuxuu ugu sheegaya safiirkii Maraykanka iyo waxaa weeye ergeygii Qaramada Midoobay ayaa dhegta loogu sheegaya: war see weeye, see waxu jiraa, war waa sidee, ma waxaan ma qabataan, maxaa idinku dhacay, soo maad aragtaan sharci darrada meesha taalla ayaa la leeyahay. Dhinacna waxaa la istaagaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed: war waa sidee, war maxaa idinku dhacay, war Xasan maa dalka ka qabataan, dalkan tacab baad geliseen. Hoostaa wax la iskugu sheegayaa. Waayahay, waan dul istaagi doonaa kulankii wakiilada beesha caalamka iyo madasha samata bixinta waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, madashu sidee ayay u arkaan gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadatashiga qaran ee 15-ka bishan uu u cilaamiyey in la iskugu imaado magaalada Muqdisho? Iyadana dhowr qodob, saddex qodob ay ka soo saareen ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana ka hadlay gogashaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, iyadoo weliba Farmaajo waayihii dambe la isweydiinayo: war Farmaajo mucaaradkii hal dhinac bay iskugu tageene, xaggee ku maqan yahay? Muxuu uga maqan yahay madasha? Maxaa isaga u qorshaysan? Ma Xasan bay wax ku heshiiyeen? Sidee ayay wax u jiraan? Iyadoo weliba laleeyahay ayuu haddana warqad soo tuuray maanta qac oo madashaasi gogashaasi Xasan Sheekh Maxamuud u cilaamiye uu kaga hadlayay. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Xaaladda guud ee siyaasadeed iyo isdiidooyinka taaganna waan dul mari doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, magaalada Muqdisho maanta waxay u kala xidhan tahay madashii sabata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminahayay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulamaha soo socday maalmihii lasoo dhaafay oo weliba isdaba jooga, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa weeye la hadlayeen, hadday noqoto warbaahinta, culimaudiinka, dumarka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, dhinac walba dhinac walba waa la kulmayeen. Waxaa kaleetoo soo socday shirar iyaga gaar u ah oo iyagana ay uga arrinsanayeen marxaladdu hadday sida noqoto sideen inagu yeelaynaa, sidaa hadday u ekaata sideen inagu u dhacnaa, sideen inagu ka samaynaa, hadduu saa Xasan yeelo inaguna sideen yeelnaa. Arrimo noocaasna waa laga arrinsanayay. Si kastaba, gogashoodii ama shirarkoodii soo socday wixii ay uga arrinsadeen iyo go-aanadii laysla qaatayba waa kaan horay idinkula wadaagay inay madashu diyaar u tahay doorasho loo dhan yahay, habraac saxa soo marta, laysla ogol yahay, dalka inay ka qabsoonto, iyaguna ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan. Hadday dhici weydana in dalku madaxweyneyaal badan yeelanayo shiki kuma jiro. Waa go-aankooda ugu dambeeya oo Xasan uu kasoo laaban waayo waddada khaldan ee uu hayo. Intaasi waan isla ogeyn. Maanta intaasi way dhaaftaye, wakiilada beesha caalamka qol la iskugu keenay, qol baa la isugu ilaan. Raggan waa siyaasiin weyn oo waxa weeye miisaan culus leh, waa rag madaxweyneyaal, waa ra-iisul wasaareyaal, weliba shan ra-iisul wasaaraha meesha fadhida, waa wasiiro, waxa weeye waa xildhibaano, waa senataro, waa dad miisaan culus le weeye. Intaasoo ninba waxa weeya wakiiladii beesha caalamka o dhan baa layidhi kaalaya, meel baa la iskugu keenay. Qaar baa halkaa waxa weeye lagu jafay oo layidhi dalka wakiilaan lahay baad leedihiin, chapter 7 baad Soomaaliya ku jirtaa baad leedihiin, xaaladda Soomaaliya waxbaan ka qabanaa baad leedihiin, sidan aad waa loo yeedhiyey. Maxaad waxa weye Xasan u qaban laadihiin? Dalka marxaladdu socdo waad aragtaan, maxaad uga aamusteen? Dalkan soo dalkaad lahaydeen tabac baan gelinay, welina xaaladiisi waan u taaganahay, soo maha? Dhagaha laga raacay, iyagii baaba daalac loo qabsaday oo gacma taag taag. Sawirada waad aragteen. Sheekh Shariifa waxa weye dhegta wuxuu ugu sheegaya kii safiirkaha iyo Xasan Cali Khayre kii safiirkii iyo intuu isku keensaday ninkii la dhahayay James Swan, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, intuu isku keensaday labaduba ay saa leeyihiin, he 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 ay leeyihiin, oo weliba tilmaamayo alla ninku tilmaam qurusan sa u tilmaamaya, waad arkayseen. Si kastaba, mucaaradku maanta tallaabo adag bay qaadeen. Magaalada Muqdishona iyagay u kala xidhan tahay. Duqii Xasan ahaana meel unbaa fud looga soo yidhi Oo uusan filaynin meel uu kaga dhaqaaqiyo meeluu wax ka qabto toona waa garan laayahay. Xaalku horta halkaasuu marayaa. Wakiilada beesha caalamka arrimaha u weyn ee lagala hadlay ee laysku khilaafsan yihiin, dalkeennuna maanta khalkhal ugu jiro, waa saddex qodob baa ugu waaweyn. Waa qodobka koowaade, waa arrimaha doorashooyinka. Muddo badanna waan ka hadlaynay. Arrimaha doorashooyinku waa qodobka koowaad ee lafdhabar u ah ee khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waa kow. Waa laba, waa qodobka labaade, waa dastuurka. Dastuurka in wax kabedel lagu sameeyo iyadoon laysku waafaqsanayn, maamul goboleedyada qaar maqan yihiin, siyaasiyiinta iyo shacabkii laga farge waxa weye laga qaybgelinin, iyadana waa khalad weyn oo laysku haysto. Waa laba. Waa saddex, waa qodobka saddexaade, waa arrimaha waxa weeye guddiga doorashooyinka. Ma aha amniga. Amniga layskuma waa waxa weye layskuma khilaafsana, amni layskuma khilaafsana. Saddexdaa qodob wey: waa doorashooyinka, waa guddiga doorashooyinka ee qabanaya iyo habraaca lagu soo dhisay, iyo weliba dastuurka weye. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsan oo ilaa iyo hadda khilaaf xoogan uu ka taagan yahay oo laysku waafaqi laayahay. Waana arrinta maanta sababka u ah in waxa weeye baaqa iyo cabashada iyo dhawaaqu uu aad iyo aad u sarreeyo. Si kastaba, maanta kulankaas wakiilada beesha caalamku taas ayuu salka ku hayay oo madasha samata bixintu ay kala hadlaysay. Waxaana laysku waafaqay in gogasha madaxweynuhu uu dhigay horta mucaaradku ay ka qayb galaan, ay tagaan, doodoodana ay ka dhiibtaan, iyaga dhinacoodana Madaxweyne Xasan ay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed, waxyaabahan ka wada hadlay iyo waxa laysku khilaafsan yahay, wixii wax laga bedeli kariyo sidii ay uga hortegi lahaan ama u qaban lahaayeenna ay ku dadaali doonaan. Taasi marka horta waa shirarkii dhacay weeye. Dhinaca kale, madashan samata bixinta la baxday Sheekh Shariif uu hogaaminayo waxa ay soo dhoweeyeen gogashii madaxweynaha uu ku baaqay, waxayse ku dareen in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo madashaasi, islamarkaana ay noqoto madal hufan, laga soo wada qaybgalo oo waxa weeye ballaadhan oo cid gaara aan loo xidhin inay noqoto ayay ugu baaqeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, aan dhahni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa isagana ka hadlay gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna soo dhoweeyey gogashaasi, isagoo weliba kula dardaarmay in uu waxa weeye soo madaxweynuhu ka dhabeeyo gogashaas, islamarkaana uu miiska ku soo celiyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay oo kow ay ka tahay doorashooyinka, guddiga iyo weliba amniga buu yidhi, iyo weliba dastuurkaba uu kusoo daray warqadda Farmaajo. Farmaajo oo dhinac ka ah madashan samata bixinta oo isagu si weyn laysku weydiinayo muxuu uga maqan yahay maadaama mucaaradka kale ay isku imaadeen, ayaa si aada u soo dhoweeyey, taageerayna gogasha madaxweynuhu ku baaqay ee 15-ka bishan uu ugu baaqay inay la iskugu imaado magaalada Muqdisho ee waxa weeye wadatashiga qaran loogu magac daray. Warqadda madaxweynuhu soo turay markaad akrido, dhinacyo badan ka fiiriso, waxaad moodaa in dad gaara ay kasoo qaybgeli doonaan. Waa tuhunno la qaba iyo weliba siyaasiyiin badan oo ayagana walaac ka qaba in dad gaaruun madaxweynuhu uu ku casuumo gogashaasi. Balse haddii sida duuduub ahaan loo qaato, dabcan qayb bay ka noqon karaan mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyadii horey madalihii hore ama gogolihii hore uga maqnaa oo dhammaan bulshadaha kasoo qayb gashaa leeyahy. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.